Banaanbax lagu soo dhoweynaya dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay garoonka Roob Daaye ee magaalada Caabudwaaq. Waxaana banaanbaxan ka soo qayb galay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, culimaaudiin iyo boqolaal shacabka magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxuyidiin Aadan Weli ayaa ugu horreyn ka hadlay banaanbaxa.
Waa maalin weyn, waxaad yacni in la isugu yimaado nabigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam xuskiisa iyadoo la weynaynayo. Waa mid ka mida shacaa'irta islaamka, shacaa'irta ugu waaweyn. Wa amaa binicmati rabbika faxadid. In nicmada Ilaahay la isaga sheekeeyo oo la xuso waa shay aad u weyn. Nicmo nebigeenna ka weyn calayhi salaatu wasalaamna ma jirto. Waa nicmada noo horseeday inaynu dad islaama noqonno, in Ilaahay qur'aankiisa uu noo soo marsiiyey nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala farxaddaasaan wada qaybsanaynaa kulligeen. Waxaan leenahay ummadda islaamka meelay joogtaba mawliid wanaagsan. Waddanka kolley guud ahaan maalinka ayada ah waa maalin fasaxa, sidii kolley shalaba lagu dhawaaqay ood ogeydeen, dowladdu ay ku dhawaaqday. Marka insha Allahu tacaala culummadaa naga dharjin doonta siirada iyo madxiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan leenahay annaguna inaannu ka qayb qaadanno haddaaynu nahay maamulkii degmada, oonu leenahay ummadda islaamka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a culimaaudiinka degmada Caabudwaaq, odayaal iyo qaybihii kale ee bulshada ayaa sidan ka sheegay banaanbaxa.
يا رافع السماء، يا سامع الدعاء، أجب لنا عليك يا شافع القيامة، واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك يا شافع القيامة، واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك.
Waxaan isu dardaarmaynaa inaan qof ruux walaaba u qasdo nafsadiisa inuu nebiga u barto calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebigu waa acdam alcudamaa, ruux addoon ah oo ka weynu ma jiro Ilaahay dabadiisa subxaanahu wa tacaala. Markuu ruux barto, waxaa la doonayaa rasuulkiisana inuu barto sala Allahu calayhi wasalam. Qiimaha Ilaahay siiyey iyo fadliga Ilaahay siiyey ilaaba Ilaahay u gaarsiiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey adiga Nebi Maxamedo waa wax weyn, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigaa marka yaanu isugu nimid, asagaa u dabaaldegaynaa, laakiin
Waxaa xaq inagu ah inaan jeclaanno, weynaynana. Weynaynta nebiga la weyneeyaa maxabbada iyadaa ka fadli badan oo ka sarraysa. Inaan nebiga weynayno oo aad u tacdiiminno oo nafteenna iyo maalkeenna iyo khidmadeenna iyo jaaheenna iyo sharafteenna waxba aynaan ula harin, saasaa xaq inagu ah. Dadka diidan nabigeenna ixtifaalkiisa, diiddadoodu waxay inoo kordhinaysaa dadaal iyo qiiro iyo sharaf iyo tacliimin nabiga inaan weynayno oo sanadba sanadka ka dambeeya sidii hore wax ka weyn aanu maaragtay ka dhigno, aan ku ixtifaallo dadka muslimiinta ah oo nabiga ixtifaalkiisa maanta u taagan.
Qur-aanka aad dhegaysato sida Ilaahay isugu lamaaniyey, haddana uu ka sheekaynaya sheekha cibaadaadka inaysan ansaxayn haddii asaga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lagu sallin. Jacaylkiisana waxaad garan kartaan, saxaabi asxaabta ka mid ah ayaa mar u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahayow, markaan kaa maqanahayna xoogaa si wax iga noqdaan, markaan imaadana aad baa jacaylkaygu u bataa. Marka nabiga wuxuu ugu jawaabay: almaru maca man axabba, maca man axabba. Qofka wuxuu maciisa ahaanayaa qofkuu jecel yahay.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعة بيوم الجازع. شهر الربيع موسم الأحبة، والله وهو عيدنا المشارع. شهر الربيع موسم الأحبة، والله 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 وهو عيدنا المشارع.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayaa culummadii juhdiga weyn gelisay isu imaatikan iyo xafladdan iyo bannaanbaxa kan ka soo shaqaysana. Ilaahay agtiisa mahad waa ka gaadho intii soo aqbashay oo ka soo qayb gashay oo Weynaynta iyo qiimaynta u soo qayb gashana, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda helaan.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaqad xaqiiqee wasaynaa waxaanu u dardaarnay alladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka oo min qablikum idinka horreeyey iyo waiyaakum idinkaba ummatu Maxamedey an ittaqullaha ilaah inaad ka baqdaan.
Magaalada amnigeeda inaad igala shaqaysaan una u istaagtaan waxyaalaha yaryarka ah. Idinkaan waxa idinku nahay, garabkiinna nahay, inaad u istaagtaan amniga, nagala shaqaysaan. Wax badan baa jiro oo u baahan layska kaashado. Muslimka khaaliska ah ma oggolo dhiiggii islaamka inuu beenbeen ku daato, ma oggolo, raallina kamahan qofka muslimka ah. War dadka wacyigeliya.
Ugu dambayntii, isu soo baxa lagu soo dhoweynaya dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa ka hadlay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faara.
Midda koowaad waa ducaysanaynaa, ducada Allah noo aqbalo, ducada Allah noo aqbalo. Dhibaatada iyo culayskasna saarana Allah naga dulqaado. Qorax kulul baan taagannahay, Ilaahay ha noogu bedelo roob, roob Allah noogu bedelo. Maalinta barakadeeda iyo khayrkeeda roob iyo baraka Allahna siiyo. Dadka culayska iyo dhibka iyo isfahan la'aanta Allah ka dulqaado. Waxaan leeyahay bulshaweynta degmada Caabudwaaq ama bulshaweynta reer Sade, sidaa rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam aad u jeceshihiin, Allah idiin jeclaado, Allah idiin jeclaado. Waxaan aad iyo aad u danaynayaa haddii jacaylka rasuulka uu dhab naga yahay inaynu isjeclaanno oo midba midka kale uu jeclaado, uusan qabiil ku fiirin oo reer hebel uusan ku fiirin oo dad kale uusan ku fiirin, aysan ay isku jeclaadaan Ilaahay dartiis. Waxaa jiro conflict badan baa jiro oo deegaanka ka dhex jiro. Conflictigaas dadkoodii baa tihiin, ehelkoodii baa tihiin, odayaashoodii baa tihiin, culimmadoodii baa tihiin, ee gacmaha intaas qabsataan Ilaahay dartiis u soo bannaanbaxa oo arrintaa wax ka qabta, waxyaabaha yararka oo jirana dhammaystira.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.